Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sidee sawirkaaga looga bedelaa qaab noocan oo kale ah? Marka hore sawirka sidaan uu ahaa, balse haddeer waxaa ka dhignay sawir noocan oo kale ah. Markii lasoo dhaweeyey xitaa waxaa kasii dhex muuqanayo sawir qof kalaa kasii dhex muuqanayo. Ugu horreyn waxaan dooranaynaa sawirka qofka. Marka hore waxaa la rabaa sawirka inuu hal color ahaado. Sidoo kale waxaan tegi doonaa qaybtan objectigaan tegi doonaa, kadib waxaan ka dhigi doonaa rasterize layer aan ka dhigi doonaa. Okay, aan dhihi doonaa rasterize layer. Kadib mar kale objectigaan ku noqon doonaa, waxaan tegi doonaa qaybtan create object mosaic. Inta marka waxaan siin doonaa tiraan siin doonaa saaloo kale qaabka loo kala jibinayo oo kale ama inta laga dhigayo cabirada squareska oo kale, sababtoo anna waxaa rabnaa square boxes in laga dhigo. Waxaan dhihi doonaa widthka waxaa ka dhigtaa 30, heightka laakiin waxaa ka dhigtaa 33 ka dhig. Okay, aan dhihi doonaa. Qaabkana sawirkeenii laga dhigay. Waxaan tegi doonaa qaybtan magic wand tool aan soo doorinaynaa, backgroundka meel ka mid aan doorinaynaa, kadib backspace aan dhihi doonaa, waa iska saaraynaa. Okay, backgroundka waa iska saarnay. Qaybta layerskaan tegi doonaa, kadib intaan soo furi doonaa, waxaan dhihi doonaa imageka hoose ama sawirka inaga saar oo sawirka ma rabni. Okay, intaana inoo soo hartay. Kadib dhammaantiisii aan dooran doonaa, waxaan dhihi doonaa qaybta colorka tag, waxaa ka dhigi doontaa black color ka dhig. Macnaa hal midib aan rabnaa in dhammaantiisi uu noqdo, sababtoo hadda midib ahaan wuu kala duwan yahay, hal midib aan ka dhiganaynaa. Okay, sidaan oo kalea laga dhigay, waana sida aan rabno. Waxaan sameynaynaa right click inta dhahno, ungroup aan dhihi doonaa, sababtoo group ku wada xiran yahay, inaan kala furfurnaan rabnaa. Ungroup aan dhahnay. Okay, hadda qaabkaana ka dhigan, fiiri, waa square boxes kala duwan waaye. Waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new file cusub aa abuuranaa. Ujeedka ugu muhiimsan aan filekan cusub u abuuranayo waxa waaye boxeskaas inaan la simo sawirka aan soo xareysan doono. Waa ila fahmi doontaa. Hal box ka mid aan soo copy garayna, waxaan tegi doonaa fileka cusbaa aan furtay, aan ku paste garayn doonaa sawirka qofkaan aan soo doortay intoo kale idhig. Kadib waxaan dhihi doonaa image trace aan ku sameynaynaa. Windows aan tegi doonaa, trace aan raadin doonaa. Image trace waa kana, noo soo door. Okay, expand. Hadda sawirkeeni vector waaye. Okay, boxka yaraa aan haystay sawirkan la ekeysiisanaa, sababtaa waxaa rabnaa labadooda inay isla ekaadaan aan rabnaa. Waddo dheera marooya iyo sharxaad fara badan. Ujeedka ugu muhiimsan waxa waaye shaqada sida aan u qabtay inaad u qabatid oo aad fahantid. Okay, sawirkan oo kale afar xab oo kale ka dhiganaynaa. Halkii shape ba afar xab sawir inaan gelinaa rabnaa. Control C, noo copy garay. Kadib waxaa imaan doontaa bartaana imaan doontaa oo sawirka uu ku yaalay. Hal shape ka mid ah dooran doontaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan select aan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa start global edit. Dhammaan waa la ii doori doonaa. Hal midaa ii dooran, laakiin kuwa kale waa la ii doori doonaa. Mid haddaan isbeddel ku sameeyo, kuwa kale saameynta way ku dhici doontaa. Kadib hal midibaan ka wada dhigan doonaa white. Kan kore bisaa white ka dhigtay, meel banaan haddaa click ku siiyo, dhammaan inta kalena white laga dhigay. Waana sida aan rabni. Koobigii aan watay aan inta ku paste garaynaa. Cabirku waa soo toosistay, intaa ku paste garayn doonaa. Squareka koowaad besaa ku paste garaynaa, dhammaan inta kale waa lagu paste garaynaa. Okay, fiiri sawirka intuu yaalaa. Annagana waxaa u rabnaa cornerkaana u rabnaa. Bartaas haddadaa geyno wuu saxmi doonaa. Okay, sawir la qaadi kara waa hadda. Direct selection toolkeyga ku qaadi doona, intaa la ekeysiinaa. Waa kaa. Mar alle markaa meeshaa geeyey, automatic kuwa kalena bartoodii ay ku fariisan doonaan. Way ku wada fariisteen. Control plus zero aan dhihi doonaa. Fiiri, halkii sawir aan haysanay asagayaa boxyo kala duwan inta laga sameeyey, isla sawirkiyaa lasoo geliyey. Fiiri, sawirka sawir ka duwan xataa waa soo gelin kartaa. Isla sawirkiyaa waxaa laga dhex sameeyey shapeka qofkii hore sawirkiisii asalka ahaa. Marka qaabkaas fududaa loo sameeyaa. Inaad fahanteena rajeyna. Haddii aad fahantay, waxaa lagaa rabaa dooradan inaad square boxeskaas aad kasoo dhigtay.